Magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, dhigta kuuliyadda sharciga.
Hablaha lahaa sooray, laakiin iska raacso, Iska raacso, iska raacso.
Waan taaganay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, dhigta kuuliyadda sharciga, gaar ahaan Golis. Waxaan weydiinayaa taliyaha, aad baad umahadsanta. Waxaad tidhi dadka jeelka ku xanuunsada report baan ka samaynaa, looyaradoodaan la kulansiinaa, caafimaadkoodaan ka warhaynaa. Maadaama saa tidhi, waxaa jirta xisbi mucaarad maalmo dhoweed xidhnaa, waxaa laga cabanaya xanuuno, waxay qabeen xabado, qaar baa ku indhabeelay. Markaa ma siyaasadda kaa sarreysa lagu dhaqo ayaa saamaynta Iidaa iidaan dhamaystire, isagoo ha idhahdo way ka baxsanta walaadoo raalliya.
Taas way ka baxsan tahay su-aasha wasaaradda.
Markaa waxaan ku weydiinayaa, ma siyaasadda kaa sarreysa lagugu dhaqo ayaa saamayntaa leh mise waa si kale?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan kuu rajaynayaa inaad madaxda cadaaladda soo noqoto mar, bal inaad xabsiga fari karto cadaalad darro inuu sameeyo in kale. Waxaan idiin sheegayaa, nin kastoo xabsiga lagu xidho intuu ku jiro xanuun baa lagu sheegaa, dhibaataa lagu sheegaa. Waxaad markhaati ka tihiin dad wax cilmi laatiin oo wax garanaya. Nin kastoo jeelka ka soo baxaa oo siyaasiya iyo cid kastoo la xidhaa, ciidanka asluubta wuu ammaanaa. Ma beentaybaa? Markaa ammaantaa noo qor.